أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي، على حكم له تنبي. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. أدقق.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka hadlaynaa khudbadda mabda' muhiima oo mabaadida islaamka ka mida, oo dadkana in badan oo ka mida ku adag, ilaa cid Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane, nebiguna ku dhaqmay, ummaddiisana dhaqan uga dhigay, oo ah in Ilaahay la raaligeliyo subxaanahu wa tacaala, inaan dadka lagu raaligelinin wax Ilaahay ka cadhoonayo. Waxaynu u noolahayna inaynu Ilaahay raaligelinno weye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisiina Ilaahay wuxuu ku ammaanay derajada u sarraysay gaadheen inay ahayd radia allaahu canhum waraduu canhu, ulaa'ika xisbu Allaahi, alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Weli Ilaahay oo dhammaystiran saasaa lagu noqdaa. Masaladaasi waxaynu u soo qaadanaynaa masale adag weeye marka iimaanku daciif. Ilaahay in la raaligeliyo waa la gaadhaa, waa ka asxaabtuba inay gaadheen Rabbi xusay subxaanahu wa tacaala. Waxaana lagu gaadhaa diintiisoo la dhaqangeliyo iyo nebigiisoo lagu dayda calayhi salaatu wasalaam iyo manhajka samaawigoo la raaco. Laakiin lama raaligelin karo dadka. Ma suuragal aha qofku hadduu is idhaahdo dadka raaligeli inuu raaligeliyo. Xataa nebiga oo ku xukumaya xaqa raalli ka noqon waayeen. Dadkao dhan ma wada raaligelin karo qofku. Imaamu Shaafici raximahullah xikmadaha laga dhaxlay ayaa waxaa ka mid ahaa maqaalad buu ku dhawaaqay, midh caanana way noqotay. In saaxiibkiiya buu la hadlayo, waxau idhi: rida annaasi gaayatun laa tudrak wa dalabu dunya laa tudrak, laysa ila asalaamati min annaasi sabiilu, fantadir fiihi salaaxa nafsika falzamhu wadaci innaasa wamaa hum fiih. Sufyaanu Thawrina wuu yidhaahdaa, uu yidhi baa la yidhi maqaaladda, laakiin sida raajixa waa inuu Imaamu Shaafici yidhi rida annaasi gaayatun laa tudrak, dadka inaad raalli geliso waa hadaf aan meel aan la gaadhayn weeye. Wa dalabu dunyaa laa tudrak, adduunyada inaad ka sal gaadha doonideedana ma la gaadha buuri, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka inaad ka nabad gashana waddo looma hela buuri. Inanow ninkii uu la talinaya ardaygiisaa, fandur maa fiihi salaaxu nafsik, ku dadaalun waxaad ku hagaagayso oo ku dheganow, wadaci nnaasa wamaa hum fiihi, dadkiya waxay wadaanna iska daabu, laakiin ha u ciirin xumaantooda. Sidaasibaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Caaisha radia allaahu canha waxaa waraaq u soo qoray madaxweynihii muslimiinta casrigiisii joogay Mucaawiya oo isba asxaabi ahaa. Caaisha waxa uu ku yidhi: an iktubii lii kitaaban tuusiinii fiihi walaa tukthiri calay. Waa xaaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo fatwada bixinaysay, jawaabaha diiniga asxaabtii cid waliba weydiinayeen, ayaa inuu wuxuu doonay ka shidaal qaato oo ka faa'iidaysta Mucaawiya. Markaa wuxuu ihi: hooye, waxaad ii soo qortaa dardaaran Aad nebiga iga siinaysa hana igu badinin. Inuu qalbiga ku qooyaa buu doonayaa. Axaadiidtii waa hayaa isba waa asxaabi, laakiin way ka cilmi badanta. Iyaduna warqad bay usoo qorto, waxay leedahay: salaamullaahi calayka, amaa bacd, salaan kadib, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay xadiidkan: man iltamasa rida Allaahi bisakhati innaasi kafaahu Allahu mu'anata annaas. Qofka Ilaahay raalligeliya isagoo dadkaba ka cadhaysiinaya, Ilaahay baa kaga filaada iyaga. Waman iltamasa rida annaas bisakhad illaah wakalahu Allaahu ila annaas. Qofka Ilaahay ka cadhaysiiya isagoo dadka raalligelinayana, Ilaahay isaga iyagu ku halleeya. Bal waa kuwaase waxa kuu tareen buu idhaahdaa. Marka jar bay kala dhacaan. Sidaa daraaddeed ayaa arrintaasi waxay noqotay mabda aada u muhiima oo nebigu dacwaddiisa uu ku soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu tanaasuli waayey ee in badan loogu yeedhay baadilkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxay soo adeegsadeen gaaladu. Waxyaaba badan bay mareenoo waxay yidhaahdeen: isku daalnay in badanna adeer waynu isjiijiidanayni, malaha waxaa wanaagsan daalacnaasil inaynu samayno oo adiguna diintaada aad ka soo yaro dabacdo, annaguna sanamyaasha iyadaanu ka soo dabacno, meel dhexa aynu isugu nimaadno. Waa ka Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya, nebiga la hadlaya le: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaadeen inay soo yaro dabcaan, adiguna aad soo dabacdo. Walaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayr muctadin cutullin bacda dalika zaniim. Ha aqbalin sideedan tilmaamood dad kale baa Ilaahay wu. Markaasuu Ilaahay sideed tilmaamoodoo xunxun oo dadnimo iyo diin iyo akhlaaqba ku xun buu Ilaahay sheegay. Waxay soo adeegsadeen marka adeerkii Abu Daalib. Waxay dhahan: bal inanka la hadal, wuu ibtilaysan yahay. Waa rijaalu lqabaa'il, waa markii ardaaga la soo diri jiray ee la odhan jiray ha la ergeeyo, ha la muslaxo. Kolkaasuu yima, wuxuu idhi: dee tolka adeer wuu kaa cawdaye, bal maadin yaruun ka dhintid, aad baad ugu adkaataye. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu si adag adag adeerkii ula hadlay oo uu ka xishoon jiray oo dee la safnaa, ayaa wuxuu idhi: adeer, hadday qorraxdana soo dhigaan midigtayda, dayaxana bidixda, kama tanaasulaya shaygan aan wadee, wax kala sheeg. Markuu arkay inuu ka dhab yaho uu ku adkaystay, ayaa wuxuu uhi: waayahay, saacaddaa laga bilaabo adaan kula safana, sidaad doonaysa u sheeg. Mabdihiisii kolkuu ku adkaystu ku ixtiraamay. Gaaladu qofka muslimkaa kolkay arkaan inaanu tanaasulaynin, dowlad iyo shacabba way tixgeliyaan, ay arkaan waxaan inuu ka dhab yaho ciyaaraanu ka ahayn. Sidaasoo kale ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisuna ay ku barbartaagnaayeen ayaamaha adkaa. Sacdu bnu Abi Waqaas oo ka mid ahaa raggii jannada loogu bushaareeyey, horeyna u islaamay, isagana waxaa loo soo adeegsaday hooyadii. Markay arkeen ay yidhahaan ninkani dhinac dhan buu ina fujinayaa, wax dhan buu dadka kaxaysanayaa, Sacad ayaa wax hooyadii bay ku soo kaxeeyeen. Waa u timaa, waxay tidhi: haddaanad Muxamed iyo diintiisa iska daynin, waxbaba cuni maayo hooyo, gaajaa baan u dhimanayaa. Hooyo wax iska cun buuhi. Wuu la warwareegay oo way sii adkaysatay. Waxay samaysay wixii la odhan jiray cunno ka soon, cunadii bay ka soontay. Inamadii kale ee iyadoo ay dhashay qowlalkaasay wax ka geliyaanoo sharaab baa lagu yaro shubaayo, jidiinkaa loo ilaaliyaa. Markuu arkay inay ka sii darayso ayaa runta u sheegay oo wuxuu idhi: haddaad naf keliyaad leedahay, 100 nafood leedahay oo kolba midi kaa baxayso, anigu tanaasuli maayo, ama dhima oo ama wax iska cun. Caaqiyo xumi carabi ha ku maqashabayti inaad caaq tahay oo waalidkii aad caasi ku tahay, carabi ha ku maqasho, anigu wax iska cunayabayti. Way iska wadatay cunnadeedii. Ilaahay baa markaas subxaanahu wa tacaala suuratu dhowr suuradood kaga warramayoo sida suuratu Luqmaanba ku sugan: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Hadday kugula dagaalamaan labada waalid inaad aniga iga gaalowda, ha adeecin baa Ilahay. Qur-aanku in badan buu ka hadlay waalidka ha la adeeco, laakiin markay Ilaahay ka cadhaysinayaan, Ilaahay wuxuu idhi: aniga i raaligeliyo isaga ka cadhaysiyo ha adeecin. Wasaaxibumaa fi dunyaa macruufa. Adduunyadu macno ma laha, wixii ay kaaga baahan yihiin sii, laakiin diin iyo dadnimo, diin iyo akhlaaqaad ku adeecdayay jiri.
Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim mabda'a iyagoo ka duulaya, marka ay munaafiqiintu Nebi Maxamed been u sheegayaan ee ay raali dhaar waxay ku dhaaranayaan been si ay nebiga u raaligeliyaan, iyagoo Ilaahayna ka cadhaysiinayaan. Markaa Ilaahay yidhi yurduuna yaxlifuuna billaahi liyurduukum, Ilaahay bay ku dhaaranayaan si ay idiin raaligeliyaan. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuh in kaanuu mu'miniin. Ilaahay iyo rasuulkiisaa mudan inay raaligeliyaan hadday iimaan leeyihiin. Iimaan baanay lahayn. Marka Ilaahay iyo rasuulka ma raaligelinayaane, Ilaahay ma raaligelinayaane, cid kaley raaligelinayaan, bani aadamkay raaligelinayaan. Kacab binu Maalik colkiibuu ku hadhay, ka hadhay oo duulimaad galay oo gurigiisiibuu iska joogay. Markuu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, halka munaafiqiintu ay ka dhaaranayeen, markuu nebigu u yeedhu yidhi, Kacaboo, maxaa ku reebay? Wuxuu idhi, nin aftahanaanahay, qof aftahana abaar ka baxaa lay. Haddaan maanta cid kale hor fadhiisan lahaa, hadal baan ku kala wareejin lahaa, waanaan isbarrixi lahaa. Laakiin waxaan ogahay haddaan adiga ku raaligeliyo oo Ilaahay ii cadhaysan yahay inaad adiguna ii cadhoonayso. Haddaan adiga kaa cadhaysiiyoon Ilaahay raalligeliyana inaad adiguna ii cadhoon doonto, inaad adiguna iga raali noqon doonto. Laakiin shaygaan tixgelinaya waa raalligelinta Ilaahay, taada maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba wuu fahmayoo wuxuu uhi, runbuu ninkani runbuu idiin sheegay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ahayd tarbiyad uu ka qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam, mabda'aasi ugu dhaqmo. Cunaqabatayn baa lagu sameeyo, muddaa la yidhi yaan lala hadlin. Nin gaalada ka mid ahoo Yurub ka madaxa baa waraaq u soo diro, wuxuu idhi, nin weyn baad ahayd, meel lagugu ihaanaysta Ilaahay kuma dhigine, annagaaba ku soo dhoweyna, iskaga kaalay Maxamedkii aad ag joogtay kol hadduu ku cunaqabateeyey. Waxay ahayd qof daciifa marka uu helo inuu dha aag bedelo si laguu soo dhoweeyo. Warqadiiba wuxuu ku riday moofada, dabka moofada. Markaasuu yihi, tanna waa imtixaan kaleba. Xaadib baa isaguna sidoo kale ahaa. Xaadib ibnu Abi Baltaca wuxuu ka mid ahaa asxaabtii mujaahidiinta ahaa Beder xaadir ee ugu fadli badnaa. Laakiin dadkiiyo dunyadu waa ibtile, ubadkii iyo ehelkii iyo ooridiibaa ka joogay Maka. Wuxuu is idhi, kuwaa intii la dhibi lahaa, bal adigu in yaroo sira nebigii asxaabta ka sheegoo gaalada ku yara raalli geli, oo intaasi gacanha kuu noqoto, oo ubadkii iyo ehelkii iyo oorida ha lagu ilaaliyo, bal intaa ku yara raalligeli buuhi gaalada. Maxaa ka gaadhay? Markuu gaal raalligeliyey Ilaahayna ka cadhaysiiyey, suuraddan baaba soo degtay bilow ilaa dhammaad arrintaa ka hadlaysa. Suuratulmumtaxina ayaa la idhaha, alwalaa walbaraa bay ka warramaysa. Ceebtuu ninkaas ku dhacay bay sawiraysa. Digniin baa la siinaya dadka muslimiinta ah. Suuratu lmumtaxina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa ilaa aakhiri. Xaadib laakiin wuxuu isku dabaqabateeyey markuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam ee uu helay warqaddii sirta ahaydna gabadhuu u dhibay laga soo reebay, ayaa uu weydiiye, wuxuu idhi, nebi Allow, been kuu sheegi maayo, run baan kuu sheegayaa. Markaasuu isdabaqabataynayaa oo Ilaahay buu raalli gelinaya subxaana wa tacaala, rasuulkana run buu u sheegaya, gefkiisiina wuu qiranaya. Arrintani munaafiqnimo igama aha buui, iimaankayguna waa halkiisii, laakiin itaaldaraa xaggaa igaga dhacday ehelka oo cid baanan ku lahayn Maka. Dadka kalee soo qaxay ehel baa u jooga, ubadkii iyo ehelkii u ilaalinayay, anigu qoladaasaan iskala aalay. Marka waxaan doonay inaan intaa gaalada ku yara raalligeliyaan doonaye, iminkana toobad keenaya, iga aqbal. Sidii baa toobaddii laga aqbalay laguna badbaadiyey. Cumar oo yidhi aan dilo munaafiqa, iska daa buui rasuulku sala allahu calayhi wasalam, hadduu Ilaahay raalligeliyo run sheegay. Sidaasibaa ay ku noqotay gaayat nnaas, rida annaasi gaayatun laa tudrak. Laakiin Ilaahay raaligelintiisa subxaanahu wa tacaala mid la gaadhayo weeye, aadna way muhiim tahay, waana waajib weeye. Dadkuna had iyo jeer si aynu arkayno waxay isku dayaan cidda ay maslaxad ku qabaan ama cidda ay xidhiidh adag la leeyihiin ama ay duunyo ka danaynayaan inay raalligeliyaan, iyagoo in badan aanay eegaynin inay Ilaahay raalligeliyaan. Waxaynu arkaynaa marka sida waalidkii loola dhaqmay, ee qabaa'ilkii ay ula dhaqmeen nebiga iyo asxaabtu, ee qiyaadadii iyo hoggaamintii ay ula dhaqmeen, saasuu ku tarbiyeeyey nebigu. Sidaasaanay ahaayeen salafuna saalix, dadkii wan wanaagsanaa iyo culimmadii iyo akhyaartii. Oo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, akbaru jihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Kelmad xaqa oo qof xadgudbayoo mas-uula Agtiisa laga yidhaa, loo caddeeyo, lagu qanciyo, lagu joojiyo, waxa weeye jihaadka u weyn buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salafuna saalix culimmadoodii iyo cubaaddoodii iyo acyaantoodiina saasay dadka mas-uuliyiinta ahay marka ay gafayaan ugu naseexayn jireen, uguna joojin jireen xaqa, si ay Ilaahay u raaligeliyaan. Qofkani haba xanaaqo. Ninka la odhan jiray Cumar ibnu Hubayra waxa uu ahaa ninkii Ciraaq u qaabilsanaa Yaziid ibnu Mucaawiya markuu madaxweynaha madaxdii Ciraaq buu ahaa. Madaxda Ciraaqna had iyo jeer reer Ciraaqa howl badnaa daraaddeed adadayg baa lagu yaqaano, nin adag baa loo diri jiray, sidii Xajaajba loogu diray. Yaziid ibnu Mucaawiya malaa amaruu soo bixiyey ad adagoo qaarkood culimmada iyo ka cawdeen dadkii muslimiintaa meesha joogay. Culimmadii Ciraaq ayuu u yeedhay ninkaa badho saabka ahaa ee la odhan jiray Cumar ibnu Hubayra. Ragguu u yeedhay waxaa ka mid ahaa Xasan Albasr iyo Imaamu Shacbi, labadaa taabiciye waaweynaa buu u yeedhay. Marka wuxuu idhi dee madaxweynihii amaradan uu soo bixiyey, wahiya taxtawi calaa dulmin, hal yunafiduha am laa? Waxyaabo gafana waa lagu sheegay, maxay idinla tahi, ma fulinaa mise waynu iska daynaa? Imaamu Shacbi raximahullah hadal yara dabacsan oo aan fogayn ama aan ka nixinin uu ku yeedhiyo uu sheegay. Xasanubasrina mudduu aamusnaa. Xasanubasrina cilmi iyo cibaadaba dee nin lagu yaqaanaabuu ahaa macruufa. Kadibna wuxuu idhi, Xasanow, bal adiguna hadal. Iltafata Cumar ilaa Cumar ibnu Hubayra ila Alxasan faqaala: wamaa taquulu anta ya Abaa Saciid? Abaa Saciidow, waa kunyadii Xasanulbasri, adiguna maxay kula tahy? Waxba ha aamusina, bal jawaabta mowqifkaaga sheeg. Fawacadahu nnaasu Xasanu lbasri mawcidatan qawiya amara fiiha bilmacruuf wanahaa canhu lmunkar. Waana adag buu ujeediyey markaa Xasan Al-Basri. Caanna wuxuu ku ahaa had iyo jeer mawcidada mu'ahirada ah ama waanada saamaynta badan quluubta ku leh. Waxa uu ku leeyay waanada: ya bna Hubayra, khif illaaha fii Yaziid walaa takhaf Yaziida fi illaah. Ilaahay ka cabso oo Yaziid ha ka cabsanin. Waclam ana Allaha caza wajalla yamnacuka min Yaziid wa ana Yaziida laa yamnacuka min Allah. Waxaanaad ogaataa Ilaahay inuu kaa celin karo Yaziid, laakiin Yaziid aanu Ilaahay kaa celin karin. Ya bna Hubayra, innahu yuushiku an yanzila bika malakun ghaliidun shadiidun laa yacsi illaaha maa amarah, fayuziiluka can sariirika haada wayunqiluka min sicati qasrika ilaa dayqi qabrik xaysu laa tajidu hunaaka Yaziid. Waxaan kuu sheegi lahaa buuhi ina Hubayrow, waxaa laga yaabaa inuu yimaado malag adag, amar alle fulinaya oon Ilaahayna caasiyeyn, uu kaa dulqaado sariirtaadan iyo gurigan filada ama waasic ah ee fooqaa inuu kaa dulqaado, qabrigana uu ku geeyo meelaan Yaziid waxba kuu tarayn. Wa innamaa in takun maca Yaziid fii macsiyatii fa ina Allaha yakiluka ilaa Yaziid. Haddaad gef ku jirtana Ilaahay isagu kugu hallayn, haddaad isaga adeecdana isagaa ku badbaadin doona. Waclam annahu laa daacata limakhluuqin kaa'inan man kaana fii macsiyati alkhaaliq. Cidduu doonayaba ha ahaadee, iyadoo Ilaahay la caasiyayo makhluuq lama adeece, ogow. Fa bakaa Cumar ibnu Hubayra xataa ballat dumuucuhu lixyatah. Ninkii madaxda ahaa ee waxa kale u socday waanadaa isdabajoogee qalbigiisa taabatay kadib waa ilmeeyey ilaa uu garhkiisa qooyey. Xasanubasri waa karaameeyey, si fiican buu sagootay u anba bixiyey. Imaam Shacbi lama hadal, laakiin ninkii hadalkiisu u yaro macaanaa u yaro dabacsanaa lamuu hadalna, ninkii hadalka ku adkeeyey ayuu si fiican u anba bixiyey ula hadlay. Goobtii ay ka tegeen iyo masaajidkii iyo ummaddii bay ku soo noqdeen culimadii. Dabeetana waxaa la warrama, waa la idin sugaye. Marka Imaam Shacbi baa hadlay raximahullah, kadibna wuxuu idhi dee waxaan idiin sheegi lahaa ninkaa la yidhaahda Xasanulbasri aduu sidii u hadlay buu ka hadlay. Kelmaddiisu waxay ahayd buu ihi kelmad Ilaahay uu ku raaligelinayo kana badheedhay. Aniguna waxaan odhan karayay oo aan garanayo isba uu sheegay waan odhan kari waayey buui.
Marka Imaam Shacbi raximahullah isaga ayuu garaabay waajibkiisii iyo kelmaddii inuu yidhina uu caddeeyey. Cumuuman marka aynu soo ururinno qadiyadan iyada ah, wax iska hawl badan weeye. Casrigan aynu joognay casrulfitna, mabaadidii dadku ina ay fuliyaan ay ku adkaatay ee masaalixda loo ordayo. Dowladihii islaamka waxa ku adag iyo shucuubtiiba inay gaalada runta u sheegaan, rabitaankooda diiniga ah inay xaqiijiyaan ay hirgeliyaan, taasaa adkaatay. Waxaa iska adkaatay dadka qaarkood qabaa'ilkooda iyo musalsalka faasidkay leeyihiin inay joojiyaan. Dadka qaarkood waxa ku adag cidda ay u shaqaynayaan ama shuraakada la yihiin waxa ay wadaan ay sharciga ku khilaafsan yihiin inay ka badheedhaan. Qaarkood waxa ku adag waalidkii inuu runta u sheego. Mid kale waxa ku adag xaaskiisa. Gabadh kale waxa ku adag ninkeeda inay runta u sheegto. Gabadh baa la aroosay, waa tusaale basiida waaqiciya. Kolkaasaa loo geeyay tii koofeeradda ee qurxinaysa, iyaduna casarkii ilaa maqribkii bay haysatay, see u dhaldhalaalinaysa ee u wadwaday ayaa salaadii maqrib baa soo gashay. Gabadh cibaadaystahay. Markaa waxay tidhi iga yara daaya horta maqribka aan tukadae. Waxay idhahaan maqribkii cishaa'igaad isku dariye, intanaa kaa kala lumaysa maykabkan iyo bootaradan iyo waxaanaanu ku marinaye, bal horta u yara kaadi cishaa'iga iyo maqribka aad isku dartide, mee isuga maqribkii baa baxaya, ii kaadiya ii kaadiya see u lahayd baa ninkeedii baa lala hadlay. Dabeetana waxa la yidhi aroosadaadii way soo wareersantay, annagoo kuu wanaajinaya inay salaad sheegaysaa, maxaynu yeellaa? Iyo isna wuu la hadlay, way diiday. Markii dambe alaabtii intay iska tuurtay weysaysatay, khalaas way tukatay, intay isjaada dhigatay kadib dee iminka wuxuun sameeya bay tidhi, aniga kol haddaan Ilaahay caabudaan salaaddii tukaday warkaygu waa dhan yahay. Waa sida hablaheenna looga baahan yahay. Waxaan uga jeednaa marxalado xasaasiyaa jira oo dadka Ilaahay la weydaariyo, dadkuna ay raaligeliyaan dadka wata. Marxaladda dhimashada, marxaladda dhalashada, marxaladda dhisashada. Qofku markuu reer dhisanayo, aroos yahay, ama uu qofu dhasho, ama dhimasha ay timaado, saddexdaas marxaladoodoo xasaasiya dadka waa laga faa'iidaystaa. Khuraafaad badan iyo bidcooyin iyo bay dadku qaadsiiyaan. Idan waxaa muhiima in Ilaahay la raaligeliyo subxaana wa tacaala, hadday sharci tahay, hadday mucaamalo maaliya tahay, hadday mucaamalo dadka lala dhaqmaya tahay. Haa, dadka waa lala dhaqmayaa, laakiin waxaa lagula dhaqmayaa wixii sharcigu saamaxo, wixii sharcigu diidana maya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baailan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي.